Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heshiis hoose la galay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qayb ka ah waddamada codka awoodda qayaxan ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ballanqaaday inay is-hortaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhan ah, islamarkaana la horkeeno fadhiyada Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay intaa beddelkeeda ay Shiinaha iyo Ruushka u ballanqaaday iskaashi iyo in fursad wanaagsan laga siiyo tartanka gobolka ka socda oo dalalkaasi muhiim u ah. Shiinaha ayaa hore u muujisay mowqifkeeda, ayadoo oona taageero weyn siisay dowladda Farmaajo xilli ay cadaadis ku hayeen dalalka reer galbeedka. Qoraal uu bishii hore soo saaray safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dalka Shiinuhu wuxuu ixtiraamayaa madax bannaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday noqoto mid dhuleed iyo mid siyaasadeed, waxaana si adag u taageeraynaa nabadda, horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya, annagu oo ku taagan mabda'a ah Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii labadan dal ay is-hortaagaan qaraarada ka dhanka ah Soomaaliya ee la keeno Golaha Ammaanka, ayaa Soomaaliya sii ahaan karta sidan, maadaama aysan UN-ka ka qaadan karin go'aan ku aadan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Cakirnaanta dhinaca doorashada ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay door weyn ku leeyihiin dowlado waaweyn kuwaasoo dana ka leh Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay madaxda dowladda ee muddaxileedkeedu dhammaaday u horseedi karto dhiiranaan ay xafiiska kusii joogaan. Sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow beesha caalamka, wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaana C6+ iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay xarunta UN-ka ee Xalane. Kulankan oo ku soo aaday saacado kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in shirkii Afisyooni uu fashilmay, ayaa warar hoose oo aan helnay ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay eedda saareen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inay codsadeen in la fasaxa dibna ugu laabtaan deegaanadooda, balse xubnaha beesha caalamka ayaa ka diiday dalabkooda ahaa in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyey ciddii shirka ka baxday in loo aqoonsan doono qaswade. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa la filayaa in dhowaan ay is arkaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayna kala hadlaan arrimaha taagan ee la xiriira fashilkii ku yimid shirkii Afisyooni. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fashilkii shirkii arrimaha doorashada ee ka socday teendhada Afisyooni. Waxa uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado burburkii ku yimid shirkii wadatashiga qaran ee ka socday teendhada Afisyooni. Waxaa xaqiiqa in shirkaasi uu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay aad ugu dhuursugayeen, burburkiisana uu natiijo xumo ku reebi doono guud ahaan dalka, gaar ahaan doorashadiisa, ayuu yidhi Guuleed. Waxaa kaloo intaasuu kusii daray hadalkiisa: natiijada burburka shirka iyo mas-uuliyaddiisa waxaa si buuxda u qaadaya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga diidan in dalkay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, rabana in talada dalku kusii haysto boob iyo wadda aan sharci ahayn. Ugu dambayntii waxa uu yidhi: waxaan ku baaqayaa in dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan in ay dalkooda ka badbaadsadaan burbur iyo fashil ku yimaada mar kale, qof kastoo naga mid ahna uu dareemo khatarta taagan iyo marxaladda adag ee dalka haatan u marayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee magaalada Muqdisho, kaasoo natiijo la'aan kusoo idlaaday. Fashilka shirka ayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube waxa uu ku eedeeyey madaxda Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay inaysan rabin in dalka doorashay ka dhacdo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo waraysi siiyey idaacadda VOA da ayaa sheegay in qoraalka iyo muuqaalka dowladda ay sii daysay uu ahaa wax hore usii diyaarsanaa, isagoo tilmaamay inay caddahay in dowladda aysan rabin shirka looga hadlayo sidii dalka doorashadoo dhan yahay looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay wixii dhacay inay yihiin tusaale lagu doonaya in lagu afduubto doorashada federaalka Soomaaliya. Waxaa la yaab leh, maanta oo dhan waan shiraynay, dhowr maalmood ka horna waan shirnay, waxaase caddaatay qoraalka iyo muuqaalka ay sii daysay dowladda inuu ahaa mid hore usii diyaarsanaa. Wasiirkii maanta hadlayna dabcan wuu nala joogay. Maanta dharkii uu watay iyo kii codka uu ku qabtay kii uu watay ma ahan, waa wax sii diyaarsanaa oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo, mas-uuliyaddeedana cidda hawshaas qabatay ayaa qaadi doontaa, ayuu yidhi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni asagoo caraba aanay ka muuqato. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay shirkii natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ee Afisyooni iyo waxa ka dhalan kara. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ayaa waxa uu sheegay in sababaha shirka loo fashiliyey ay tahay in la sameeyo muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn. Ujeeddada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadallada si ay u burburaan waa kordhinta wakhtiga hay'adaha dowladda iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya, waxayna keliya halis ugu jirtaa inay keento xasilooni daro iyo weliba kala qaybsanaan, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay arrimahan oo kale in lagula xisaabtamo hogaamiyaasha ka hor inta aysan xaaladda sii xumaanin.
Warkan ka soo baxay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka soo aadayaa xili shalay uu fashil ku soo dhammaaday shirkii Afisyooni, islamarkaana ay isku eedeeyeen Villa Soomaaliya iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa bilihii u dambeeyey la dareemayay sare u kac ballaaran oo ku yimid qiimaha magaalada Muqdisho la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan xilli xaaladda dalka ay kasii darayso. Hubka uu sare u kaca ku yimid ayaa waxaa ka mid ah qoriga dhashiikaha, qoriga BKM-ka, RPG-ga ama 7-ka iyo qoriga AK-47-ka, waxaana dhammaantooda hadda lagu iibiyaa qiimihii hore laba jibaarkeeda, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Suuqyada hubka ee loo yaqaana Cirtoogte ayaa waxaa labadii bilood ee u dambeysay saa'id loogu kala iibsanayo hubka noocyadiisa kala duwan tanii intii uu sii xoogaystay khilaafka doorashada dalka. Sidoo kale sare u kaca hubka ayaa loo sababeynayaa xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka muddooyinkii dambe u daabulaysay hubka noocyadiisa kala duwan. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in dhinacyada ugu badan ee iibsanaya hubka ay ka mid ahaayeen musharaxiinta mucaaradka oo iyagu aad isku hubeynayay kadib weeraradii kala duwanaa ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ku qaaday 19-kii Febraayo iyo iskahor imaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Xiisada u dhexaysa madaxda u sarraysa dowladda wakhtigeedu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay kasii dartay markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meeshii ugu sarraysay xilli uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, islamarkaasna aysan jirin heshiis ama isfaham guud oo laga gaaray hanaanka doorashooyinka dalka, mana cadda halka ay wax saldhigan doonaan. Qoriga dhashiikaha ayaa waxa uu haatan marayaa 21,000 oo dollarka Maraykanka, asagoo horeyna u ahaa 15,000 oo dollarka Maraykanka. Qoriga BKM-ka ayaa hadda waxa uu marayaa 16,000 oo dollarka Maraykanka, halka markiisa horena uu ahaa 12,000 oo dollarka Maraykanka. Qoriga RPG ee loo yaqaana 7-ka ayaa haatan waxa uu marayaa 3,000 oo dollarka Maraykanka, halka markiisa horena uu ahaa 500 oo dollarka Maraykanka oo keliya. Qoriga AK-47 ayaa maanta waxa uu marayaa 1,800 oo dollarka Maraykanka, halka markiisa horena uu ahaa 1,100 dollarka Maraykanka. Bastoolada nooca loo yaqaano TT ayaa haatan waxa ay maraysaa 2,200 oo dollarka Maraykanka, halka markeedu horena ay ahayd 1,500 oo dollarka Maraykanka. Dhowrkii toddobaad ee u dambeeyay ayaa waxaa si aada loo hadal hayay muddo kordhin uu damacsan yahay in loo sameeyo golayaasha dowladda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo uu gadaal ka riixaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in fikirkaasi uusan weli ka quusanin madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku cadaadinaya Mursal inuu dedejiyo qorshaha baarlamaanka lagu horgeynaya arrinkaasi. Sida aan xogta ku helnay, Mursal ayaa kulamo gaargaara ka dhex wada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo uu ku qancinaya dalabka Farmaajo. Kulan dhowaan dhacay oo qorshuhu ahaa in muddo kordhin looga sameeyo golayaasha dowladda ayaa waxaa is-hortaag ku sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.